Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiiley ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga Kulmiye u qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo digirogtay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, hoggaanka xisbiga Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Habane, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha badhasaabka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo boqolaal qof oo taageerayaalo ah xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabadani. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta cusub ee kusoo biirayay xisbiga Kulmiye kana soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Gabileyna waa Kulmiye, ma aha Gabiley dad safaari loo soo qaato, basas loo soo kiraysto. Bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaynu halkan caawa ku soo dhowaynaynaa xubnaheenna qaaliga ah ee ka tirsanaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee afarta ah iyo labada xubnood ee inooga yimiday xisbiga Waddani ee madaxdeeda ahaa xubnihii hoggaanka xisbiga Waddani ee gobolkan, iyo ka ah oo inala joogo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo madaxdiisna ka ahaa. Soo dhawaada baan leeyahay anigoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka ah. Waan idinku soo dhawaynayaa xisbigii horumarka iyo barwaaqadaan idinku soo dhaweynaya.
Xisbiga Kulmiye intii uu jirayba waa la joognay, intuu jirana waa la jiri doonaa. Maantana guushu way muuqataa oo mar kale insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inaynu gaadhno.
Haddii aan nahay reer Gabiley, annagu Kulmiyaannu ahayn, maantana Kulmiyaannu nahay, sow maaha? Sow maantana Kulmiye ma yihiin? Barina Kulmiyun baan nahay.
Waxaad ahaydeen baad muujiseen, waanan idinku filaynay in bannaanka iyo barxadda weyne khaariyada lagu kulmay ahayd. Waxaa laydinku soo koobay meel aan idin qaadayn, waan idin cudurdaaraynaa. Waxa weeyaan salaad walba wakhtigeeda la tukadaa, fagaaraha wakhtigeedaynu iskugu iman doonaa ee waxaynu ahayn aynu muujin doonaa.
Iyaga waxaan leeyahay, waxay garteen qaranka Somaliland ama degmada Gabiley inaanay tafaraaruq u baahnayn oo ay u baahan tahay inay midowdo.
Somaliland way midaysan tahay. Halkay ku socotay Kulmiyaa ku wadaa, Waddani kuma wado. Soomaaliya waxay sugaysay inta ay Somaliland ka soo baxayaan asxaab u tartamaya inay midnimadii soo celiyeen. Way ku guulaysteen maanta inay helaan xisbiga Waddani oo u halgamaya inuu Soomaaliya dib ugu celiyo Somaliland. Wixii aanu soo marray iyo wixii kuwii ka dambe soo mareen intaba ha hadlaynina.
Ninka in ka baxa ka yimid iyo dee nin magaalo joogaana isku mid maaha. Waanad mahadsantihiin.
Horta maanta waxaanu ka nimid xusbi aanu ku ahayn marti iyo kuwa iyaga la ugaadhsanayo.
Xisbiga ama xisbiyada mucaaridku maanta waxay ku kaambeyn garaynayaan isbeddel. Isbeddel doon baanu nahay. Waar guriga marka alaabta laga beddelo, alaabta marka layska beddelo islaama beddelaan. Hadday alaabtii ku tidhaa isbeddel doon baanahay, ka warrama, ma isbeddel bay waddaa? Waa iska beddelkii Kulmiye, dhammaantood waa iskaraab.
Laga yimaado xukuumadihii ka horreeyey ee UDUB, waa xisbigii wax qabtay ee Somaliland. Wax la qabto oo horumar ah waxaa inoogu horreeyey xisbiga Kulmiye inoogu horreeyey.
Waxaan aad ugu soo biiray in ka qayb noqdo dadaalada uu doonayo inuu ku hormariyo bulshadeenna si aan sare ugu qaadno danta guud.
Xilli la doonayo midnimada qaranka iyo difaaciisa la ilaaliyo, mucaaridku wuxuu ka xanaaqa difaac qaran buu ka xanaaqaa, difaac qaran ayuu ka xanaaqaa. Sababta ugu xanaaqanaya waa calaamo su'aal loo baahan yahay inuu ka jawaabo.
Inaan odayaasha waaweyn ee qaranka u soo halgamay inaan agtooda istaago oo kursiga saaro, mid kastana aan dhisaarta diyaar u ahay. Aniguna aan gaadhay insha Allah halkay joogaan.
Caawa farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo xaflad aan ku soo dhowaynayo walaaladay, saaxiibbaday oo markayga horeba ahaa garab iga maqan oo maanta igu soo biiray, igulana soo biiray cududooda iyo karti iyo firfircooni iyo dadaal.
Gabiley ee waxaan doonayaa inaynu ka dhawayno mar labaad, in aynu tusno inaanay Gabiley ahayn cid aan Kulmiye ahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qarankan iyo taariikhdiisii halku ku leeyay, roolka uu ku lahaa Somaliland, ma waddan barwaaqi iyo nolol iyo deganaansho iskaga soo jirayba, mise waa waddan dhibaato soo maray? Sow waddan la baabiiyey oo soo kacaakufay ma aha? Sow maynaa soo halgamin? Sow hubka dhigis maynaa samayn? Sow dibu xorayn lama samayn? Sow dibu heshiisiin lama samayn? Sow dowlad dhisid lama samayn? Intaasoo taariikhoo soo dhacday, Cabdiraxmaan Ciro halkuu kaga jiray waa inaad isweydiisaan.
Waxaa kaloo tartamaya afkaar siyaasiya iyo aragti aaminsan iskuwad bulsho, midnimo iyo in dhinac loo wada jeedsado, iyo aragtida siyaasiga ee aaminsan anigu inaan kursiga ku fadhiistaa iga horraysa qarannimada iyo isku duubnida Somaliland.
Ee guddida kaambeyga ee Gabiilay ku jirtaa, waxaan leeyahay shan habloodaan ku kalsoonahay, shantiiba halkan ay caawa fadhiyaan, Khadruun baanan arkaynin. Aad inaad u indhadheeraataan oo dadka kaadhka ee codkeenna riiqaya inaad ilaalisaan oo dadka u sheegtaan labada codba inuu xisbiga Kulmiye leeyahay.
Doonayaa marka hore inaan runtii soo dhoweynta la soo dhoweeyey xubnaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee caawa xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan caawa ka mid noqday, oo leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, xisbi la wada leeyahay, xisbi u taagan horumarka Somaliland, xisbi ku adag qadiyadda Somaliland, xisbi ku soo guulaystay labadii muddaxileed ee ugu dambeeyey, 2010-kii iyo 2017-kii, xisbi qaangaadha, xisbi waayo araga, xisbiga guusha insha Allah.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ka yimi xisbigii calanka cas oo runtii ay ummadda reer Somaliland il gaara maanta ku hayso.
Waxaa maanta tartamaya in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland sii raago, sii waaro, horumar uu gaadho iyo walaala in maxaa ahayd albaabada laiskugu soo laabo.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa goobtan dhammaan dadka codbixiyaasha ah ee reer Gabiley oo aanu marnaba xisbiga Kulmiye u oggolaan in dhinaciisa dhulka la dhigo, oo u ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye ku xisaabtama.
Xusbiyada kale miyaa weydiisan Gabiila intii uga codaysay? Laakiin xusbiga Kulmiya halkaa ugu jirtaan wuu og yahay haddaad reer Gabiley tihiin.
Siyaasiyiinta marka manaasib loo baahdo, xisbigan Kulmiye kuraastiisu way wada buuxdaa. Hoggaanka xisbigu waa dad kooban. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ma aha warqadnin intuu haysto maalin walba waxaan magacaabay hebel hebel oo waxaan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan magacaabay hebel hebel, waxaan u magacaabay guddoomiye ku-xigeen, 15 guddoomiye ku-xigeen. Kulmiye saa ma aha, Kulmiye saa ma aha, waa hoggaan la yaqaanoo kooban weeye.
Mayarka magaalada Maxamed Amiin iyo golaha deegaanka, baarasaab ku-xigeenka, haweenka gobolka iyo maamulka xisbiga Kulmiye intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa caawa xafladan milgaaya maamuuskale inay inoo soo abaabuleen. Mas-uuliyiinta halkan ugu nimina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaan halkan idinku nimi, xisbiga Kulmiye oo dhami idinku yimi. Idinkana waxaan u baahan nahay dadka taariikhda ummadda waa la gaadhsiiyaaye, intaa haysaan gaadhsiiya, wixii kalena waynu ka arrisanaynaa. Xisbigaynu ka wada mid nahay, dee waynu ka wada shaqaynaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.